بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedinteenii koobkoobneed aan uga hadlaynay alcaqli asalafi walcaqli alqur'aani, caqliga ururadan ama muxuu ahaa kooxahan odhanaya annagu waxaan daba soconnaa oon raacaynaa salaf saalix ama dadkii hore ayaan raacaynaa, annaga salafiye ayaana la yidhaahda, waxaan nahay pure diintii saxdeeda khaaliska ahayd annaga keliya ayaa haysana ama ku soconna. Kooxaha caqligooda iyo tafkiirkooda iyo caqliga qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ku soo jirnay. Maanta middan waa tii toddobaad weeye. Marka lix xalaqoo hore ayaan soo jeedinay. Marka codsiga inagu waxa weeye insha Allahu tacala inaad soo daawataan, dadka gaadhsiisaan, kana soo tala bixisaan. Ujeeddada aan uga dan leenahay waxa weeye wacyigeennu inuu kor u kaco, fahamkeenna risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee diineed inay kor u kacdo, bulshadu inay si fiican u fahamto waxyiga Ilaahay oo qur-aankan ah iyo qur-aankan Ilaahay qiimaha uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ujeeddadu waa sidaas weeyaan. Marka waxaa muhima marka qof walba inaga inaga madow inuu qeyb ka qaato wacyiga ummadda in kor loo qaado, aqoonta ummadda in kor loo qaado, fahamkeeda diineed ay u leedahay risaaladeeda Ilaahay subxaana wa tacaala in kor loo qaado, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fahamkiisa iyo daba socodkiisa in kor loo qaado, caqliga in laga shaqaysiiyo oo caqliga muxuu la dhaqdhaqaajiyo oo caqliga la tafciiliyo in laga shaqaysiiyo kor loo qaado. Arrimahaasoo dhan qof walba xilkaasi uu saaran yahay insha Allahu tacaala. Marka annaga soo jeedinayna waxaan ka rabnaa idinkuna dadka gaadhsiiya, talana soo siiya, waxaasoo dhan. Yani taladu khasab maaha xataa inaadna taageertaan oo keliya. Yani marka talada naqdiska dhaliisha waan u baahannahay, midda taageerada waxaan u baahannahay, mid walba. Yani maxaa jira, ujeedadu waxa weeye insaanku ama qofku wuxuu micno ku samaynayaa xataa aragtidiisa marka la dhaliilo dib buu u noqonaya, aragtidiisa uu qiimeynaya. Marka waxaasoo dhan waxaan u baahannahay weeye insha Allahu tacaala. Marka maanta middan waa midii toddobaad weeye. Waxaana ka hadlaynaa alsalafiyatu takhtazilu addiina fii dawaahirihi waalqur'aanu fii jawharihi. Ururadan salafiyadu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo ka mid ah waxay ku halbeegayaan oo ikhtizaal ugu samaynayaan muuqaalka, madharka waxa la yidhaahdo, laakiin risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawharta muxuu ahaa waxa weeye muxuu waxay qiimeynaysaa dhuuxa diintan, xaqiiqada diintan, qiyamka dhabta ahe diintan ayay fiirinaysaa. Madharku ama muuqaalku inuu qurux badnaado ama wanaagsanaado waa loo baahan yahay, laakiin hadafka iyo ujeeddadu madharka ma aha, muuqaalka ma aha. Yacni sidaa darteed ayaa risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay dhiiri gelinaysaa oo qur-aanka Ilaahay uu yahay jawharta iyo xaqiiqada qofka iyo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa, habdhaqankiisa, qalbigiisa iyo wanaaggiisa, xaggaasay risaalada Ilaahay xoog gelinaysaa subxaanahu wa tacaala. Baynamaa in fara badan arkayna itijaaha salafiga ahu inuu wakhti badan gelinayo muuqaalka, waan arki doonaaye. Waxaa leedahay fi lcaqli salafi yusbixu diinu aqraba ilaa caradin khaarijiyin. Caqliga salafiga markaad aragto diintu waxay u muuqanaysaa inay tahay muuqaal oo dibadda ah ayay u muuqanaysaa ayaad moodaysaa. Yacni marar badan waxaad arkaysaa oo ay jecel yihiin xaqiiqatan, tusaale ahaan, inay dadku arkaan qofkii oo gadh weyn leh, qofkii oo gadh weyn leh inay arkaan. Marar badan inay arkaan qofkii oo marada gaabsaday, oo laga yaabo nin hadduu yahay tusaale ahaan maradu inay jilib muxuu ahaa caanqawiyada in badan ka sarrayso oo marada uu gaabsaday ayaa laga yaabaa inay moodaan xaqiiqada oo wakhtiga ugu badan la gelinayo. In badan waxaa dhacaysa waxa la yidhahda dariiqat almashi, qaabka loo soconayo ayaa laga yaabaa marar fara badan isaga laftiisa in la moodo inuu hadafka iyo ujeedadu tahay. Marar fara badan waxaa dhici karta waxa la yidhaahdo nabrata sawt, hadalka laftiisa iyo qaabka loo odhanayo iyo sida loo dhahayo. Ma aha micnuhu hadalka la odhanayo xikmad ma xambaarsan yahay ma aha, iyo qaabka loo odhanayo ayaa dhici karta in wakhtiga ugu fara badan la geliyo. Si kale haddii loo dhigo, marar badan waxaan arkaynaa waxyaabo aan jawhartii risaaladan ahayn, muxuu aha dhuuxii risaaladan ahayn, in wakhtiga ugu badan uu qaato ama wakhtiga ugu badan la geliyo ayaan arkaynaa. Arrintaasu marka waxa weeye kullu dalika muxuu ahaa yucaddu cindahum miqyaasan litaqwa. Arrimaha aan soo sheegnay o dhan waxay iyaga agtooda waxa weeye waa tilmaan wuxuu u yahay inuu qofkani qof wanaagsan yahay, inuu qofkani qof Alla ka cabsanaya yahay ayuu tilmaan u yahay. Xaqiiqaduse sidaa way ka duwan tahay, xaqiiqaduse sidaa way ka duwan tahay. Waxaad marar fara badan weliba aad arkaysaa Caqliga hadda aan ka hadlaynaahu in badan waxaad arkaysaa in lagu fogeynayo oo qofka la fogeeyo oo qofka la dhaliilo oo qofka la caayo oo qofka la dacaayadeeyo, liannaka khaalafta tilka almadaahir. Haddaad madaahirtaas iyagu ay caanka ku yihiin ama ay diinta u arkeen inay tahay haddaad khilaafto, haddaadan gar weyn lahayn ood garkaaga iska qurqurxiso, iska gagaabiso, iska habayso, inkastoo in badanoo iyaga ka midu hadda ay xaggaa soo aadeen, haddana waxaad arkaysaa marar fara badan arrintaa iyada ah iyo in qofka lagu caynayo, in qofka lagu dhaliilayo, in qofka lagu dacaayadaynayo. Waxaad arkaysaa oo kale mararka qaarkood muxuu ahaa hadduu qofku uu marada gaabsan waayo nin markuu yahay, in arrintaa iyada lagu dhaliilayo oo lagu caynayo oo looga dhigayo inuu sunnadii iyo diintii khilaafay, in looga dhigayo sunnadii iyo diintii inuu khilaafay in looga dhigayo. Waxaad mararka qaarkood aad arkaysaa haddii markaad dadka wacdinayso ama dadka aad waxu sheegayso in fara badan khamiis in la qabo oo khamiis la qaato ayaa la moodaya in Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, in Ilahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu ahaa dadka diinta u sheegaya meeshii la odhan lahaa okay, mujtamac waliba wuxuu leeyahay taqaaliid iyo acraaf iyo labis buu leeyahay. Marka mujtamacaaga labiskiisa iyo taqaaliidda labiskiisa haddaad dadka adoo qaba oo xiran aad u sheegto, wax yani wax dhibaato ah ma leh, waana sax yani. Laakiin in mararka qaarkood taa xataa lafteeda oo la yidhaahdo oo qofkaasu dadka markuu wacdinaya khamiis ma xidho ama khamiis ma qaata yani, oo madaahirta iyada keliya wakti badan la geliyo. Xataa low kaana qalbuka mamluu'an biikhlaasin, hadduu doono qalbigaagu ha ka buuxo ikhlaas, Alla ka cabsi subxaana wa tacaala, daacadnimo qalbigaagu ha ka buuxo hadduu doono, laakiin muuqaalka iyo madaahirta iyagu ay caanka ku yihiin ma lihid. Wa camaluka naqiyan, camalkaagu camal nadiifa oo saalixa oo wanaagsanba ha noqdo. Wa nafsuka mudma'ina, naftaaduba naf isku kalsoon oo degan oo xasiloon oo risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala intuu qalbigiisa ka buuxiyey xubbi iyo jacayl iyo ikhlaas, mudma'inahoo degan haddaad doonto ahaw. Mar haddaad iyaga madaahirtoodii iyo muuqaalkoodii khilaafto, waxaad arkaysaa marar fara badan culayska ay arrintaasu leedahay oo inagu keenayso oo ay keentay ayaad arkaysaa. Marka arrinta iyadu xaqiiqatan waa fahamka qalloocday, waa caqliga salafiga aadka uga fog caqliga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama jawharu diini fayutraku ila alhaamish. Arrinta dhabta ah ee diintan dhuuxeedii iyo muxuu ahaa waa qiimo weyn kuma fadhido, micno weyn ma laha. Waxaan rabaa marka inaan su-aal isweydiina hadda: asalka diintu waa maxay? Waa min alqalb, waa min addaakhil, waa qalbigaaga iyo suu qalbigaagu xiqdi iyo xasad iyo cadaawad iyo nacayb iyo kibir uu qalbigaagu nadiif uga yahay weeyaan. Waa sariiratak, sida aada mukhlis u tahay ood Ilaahay subxaana wa tacaala dartii waxaan ugu samaynayso. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Inay sariirada muxuu ahaa daakhilkaaga iyo sariirada hoos, yani qalbigaagu inuu nadiifkaa yahay, ma garanaysa? Maxaa jira? Alqur'aanu yabda xaythu yabda'u Allahu maca cibaadihi. Muxuu ahaa Qur-aanku wuxuu ka bilaabayaa meesha la doonaya insaanku inuu risaalada ka bilaabo oo dhabta ah oo qalbigiisa ah. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka qalbigaa nadiifta ah, faalqalbu asaliimu cinda Allahi aglaa min ayi lixyatin. Qalbiga saliimka ah ee nadiifta ah, een xiqdi lahayn, een xasad lahayn, een kibir iyo isla weynan lahayn, ee muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wax walba u samaynayo oo mukhliska ah, bulshadaana isla weynan iyo muxuu ahaa aan kula dhaqmaynin, qalbigaa nadiifta ah aglaa min ayi lixya, gadh walba wuu ka qaalisan yahay. Wa adharu min ayi zayin, dhar walba iyo muuqaal walba oo la yeeshana wuu ka daahir iyo nadaafad iyo muxuu ahaa fiican yahay. Anniyatu asaadiqa waaldamiiru alxay walraxmatu fi altacaamul walcadlu fi alqowl, haadihi hiya calaamaat almu'mini fi alqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu qofka mu'minka u qiimeynayo iyo waxyaabaha uu qofka mu'minka iyo Qur-aanka uu ku qiimeynayo waa niyo saafi ah, waa niyo nadiifa weeyaan, waa qalbi iyo damiir nool oo waxa xun ka damqanaya, waxa xun dhibsanaya, wanaagga samaynaya weeyaan. Waa alraxma fi tacaamul, waa naxariis uu qofku uu naxariisanayo dadka uu la dhaqmayo, gaal iyo muslimba, qof yar iyo qof weyn, qof uu jecel yahay iyo qof uuna jeclayn intaba.
Alraxmatu fi tacaamul. Haga kale waa maxay? Alcadlu fi lqowl, hadalka inuu muxuu ahaa ka cadaalad sameeyo, hadalka inuu ka cadaalad sameeyo. Kuwaasaa waxay yihiin calaamadaha qofka mu'minka ah ee Qur-aanku uu tilmaamayo. Ee muuqaal ma aha, yani muuqaal ma aha xaqiiqatan. Intaasu marka u fiirso arrimaha iyaga ah iyo inaan ka hadalno iyo inaynu arrimaha dhiiri gelinno, intee in la eg baan juhdi gelinaa, intee in la eg bay inaga qaadataa wakti inaan madaahirta aan sheegayo aan isku mashquulino. Yani dadka waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo kooxa ayaan bal doonayaa. Su-aaluhuna waa sidatan maanta aan hadlayno. Dadka Qur-aanka Ilaahay xifdisan subxaanahu wa tacaala way ka badan yihiin dadkii xifdisnaa. Maybe bulshada Soomaaliyeed baan la hadlaya weliba 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, maybe 50 sano ka hor. Dhalinyarada masaajidda joogta ee masaajidda aadka u camiraysa way ka badan tahay 30 sano ama 40 sano ka hor, for example. Yani muuqaalka daahirada xijaabka iyo inay dadku muxuu is asturaan gabdhuhu way ka badan tahay 40 sano ama 30 sano ama 50 sano ka hor. Waxaasoo dhan waa wada madaahir iyo muuqaal wey. Garhka iyo khamiiska in la xidho ay dhalinyaradu xidhaan iyo raggu way ka badan tahay. Laakiin su-aashaan raba inaan isweydiino, ammaanada maanta iyo 30 sano ka hor mujtamaceennu keebuu ammaano badan yahay? Sidqiga, runta, asidqu, runta oo qowlka laga run sheego, ficilka laga run sheego, labadaba maanta iyo 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor keebuu badan yahay? Waa su-aal labaad. Altaraaxumu fi lmujtamac, mujtamac inuu isu naxariisto, inuu isu damqado, inuu isu turo, maanta iyo 30 ama 40 sano ka hor keebuu badan yahay? Keebuu badan yahay? Alcadl fi alqowli walcamal ama walficil, yani in cadaalad la sameeyo oo hadalka laga cadaalad falo, ficilkana laga cadaalad sameeyo, labadaba maanta iyo 40 sano iyo 50 sano ka hor keebuu badan yahay? Marka inay madaahirta iyo muuqaalka tadayunku ama inuu bato qiimo weyn ma laha haddii aysan arrintaasoo dhan aysan keenin in xaqaa'iqda aan sheegaynaahu ay badato. Xaqiiqaduna maanta waxaad arkaysaa oo dhab ah. Tusaale baan bixinaya, laga yaaba dadka qaarkii inay ay ka xumaadaan, laakiin xaqiiqada waa inaan tilmaano si aan waxa aan ka hadlayn aanu fahamno. Bisha Ramadaan marka la gaaro 10-ka dambe, waxaad arkay intaas oo qof oo ku odhanaysa waxaan aadaynaa cumro. Cumradu way fiican tahay, qiimo badan bay leedahay. Weliba waxaad arkaysaa qolooyinka dowladaha u shaqeeya, ama ha noqoto dowlad federaala ama dowlad maamul goboleedyada, qolyahaasu qolooyin badan oo ka mid a oo madaxdii iyo dadkii iyo waxaa la leeyahay waddanka fasax buu ku jiraya, cumraha la wada aaday. Xoolaha cumrada lagu aaday talow ma la isweydiiyey? Xoolaha cumrada lagu aaday talow ma la isweydiiyey? Waa tadayunka khaldame ee maqshuushka ah weeye xaqiiqatan. Aslan inaanu cumro aadin baa ka fiican inaan cumro ku aado xoolo xaaraana. Inaanu cumro aadin baa ka fiican inaan cumro ku aado xoolo shubho badan, shubha ay ku jirto. Haddaan mar cumraystay cumro, xataa xoolaha aan cumrada kale ku aadayo inaan ehel iyo qaraabo baahan ku siiyaa ka fiican. Idan waa wan tusaale weeyaan, waa hal example. Yani saa darteed ba waxaan doonaynaa, waxaan aan ka hadlaynaahu waa dhab weeye. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diin maqaasideeda iyo ghaayaadkeeda Qur-aanka Ilaahay. Fiiri: albir, samafal; ixsaan, wanaag samayn; attaqwa, dulmi iyo xumaan diid oo la diido; alraxma, naxariis; alcadl, cadaalad. Yani u fiirso, alamaana. Waxaa qiyamkaas weeye risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qiyamkaa maanta sidee yihiin? Maanta markaad meelo fara badan aragto, galbeedkan joogno iyo gudihii Soomaaliya iyo Africa, meelo badan tadayunka dadka ugu badan ee lagu eedeeyo inay xoola isdaba mariyaan oo xoolo dhacaan oo xoolo yeelaan, xoolo xadaan, waa dadka tadayun uu ka muuqdo, muuqaal diineed baa ka muuqda. Idan maxaa khaldan marka? Maxaa halaabay marka? Intaan marka madaahirta isku dhibayna muuqaalka, maxaan xaqaa'iqda dhabta ah iyo jawharta diinta isugu dhiibi weyne? Yani maxaan iyaga waqti u gelin weyne? Waa fahamka khaldamay ee ururadan diiniga ahee, gaar ahaan weliba mararka qaarkood odhanaya dariiqaasaan ku soconnaa, salaf baan nahay, salaf saalixaan raacayna, ee xaqiiqadan aan raacaynin weeyaan. Waxaan rabaa inaan Arrin kale ku sii daro, caqliga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yudriku ana daahirata wasiila laa gaaya. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala muuqaalka sare waa wasiilo ama waa dariiq la rabo inuu ku gaadhsiiyo waxa fiican, gaaya maaha. Tusaale ahaan, xijaabku bixaddi daati micno weyn ma samaynaya hadduunan wanaag ii keenin. Yani sidoo kale salaadu micno weyn ma laha haddayna wanaag keenin. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar wa aqimi asalaata lidikri. Soomku xataa waxba ma tarayo hadduunan ii keenin cabsi Ilaahay subxana wa tacaala, lacalakum tattaquun. Marka cibaadaadka xataa la samaynayo, cibaadaadka waa wasiilo weeye, waa dariiq la rabo iyo wax ina gaadhsiinaya gaaya alkubra, oo gaayadaasna waa maxay? Inay ina dhexliso taqwo. Taqwaduna waa maxay? Waa cadamu tacadi, waa inayna dulmi samaynin, waa inayna xadgudub samaynin, kaas weeyaan. Wa ana alibaasa laa yugni can taqwan. Labiskuna wakiil kama noqonayo, ama dhar la xidho ama maro la gaabsado wakiil ka noqon mayso cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xaqiiqada ah. Wa ana atadayun alxaqiiqiya yabda'u min addaakhil. Tadayunka dhabta ah ee xaqiiqada ah ee qofku waxay ka soo baxaysaa gudihiisa. Gudihiisa qalbigaygu waa noocma? Qalbigayga hal huwa mamluu'un bilxiqdi walxasadi walkibri walanaaniyati? Qalbigayga maxaa ka buuxda? Ma waxaa ka buuxda kibir iyo nacayb iyo xumaan iyo ayaa ka buuxa, mise waa qalbun mamliuun biltaqwa walxub walraxma walixsaan? Waa qalbi noocaasa. Marka taqwadu iyo tadayunka dhabta wuxuu ka bilaabanaya min addaakhil, qalbiga ayuu ka bilaabanaya, laakiin ma ka bilaabanayo dharka iyo muuqaalka madaahirta kama bilaabanayo. Saa darteed ayaa waxaan rabaa dhowr kelimo inaan aan isla wadaagno oo ninkii la ohan jiray Sheekh Maxamed Ghazali uu yidhi, wuxuu yidhi: ina atadayun aladi laa yancakisu atharan fi suluuki huwa tadayunun ajwaf. Tadayunka ama wadaadnimada ama qofka odhanaya dariiq fiican oo dariiqi salafka ayaan ku socdaa, haddii waxa uu sheeganayo ay saameyn weydo habdhaqankiisa oo sida uu ula dhaqmayo khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala, ka ka yar, ka ka weyn, ka qaraabada ay yihiin, kayna qaraabada ahayn, ka isku gruubka iyo isku xusbiga yihiin, kayna ahayn, kuu jecel yahay iyo kuu neceb yahay, intaba hadday suluugiisa habdhaqankiisa ka muuqan weydo oo tadayunku uu arrintaas saameyn waayo, huwa tadayunun ajwaf, waa tadayun muxuu ahaa qalfoofa weeyaan, wax micnaa kuma fadhiyo, waa muuqaalaan qiimo lahayn weeyaan. Mar kaleeto wuxuu yidhi isagii weeyaan, watacaamulu maca alaakhariina huwa muxuu aha maxaku tadayun asaxiix. Tadayunka dhabta ah wuxuu ka soo baxaya uu ka muuqanayaa qaabka aad dadka kale ula dhaqanto. Weliba markaad ganacsi ku jirto, qaabka ganacsigaagu uu yahay, markaad macallin tahay, sida macalinimadaadu tahay, markaad dabiib iyo dhakhtar tahay, sida yani sidaa dadka aada ula dhaqanto, weliba kuwa kaa soo horjeeda, kuwaan kugu aragtida ahayn, kuwaan kugu xisbiga ahayn, kuwaan kugu gruubka ahayn, saaad ula dhaqanto. Watacaamulu maca alaakhariina huwa maxaku tadayun asaxiix. Salaada badan ma aha, soonka badanna ma aha, waxaa lagu qiimeynayaa mucaamaladaadii, habdhaqankaaga dadka noocma wey. Marka Qur-aanka Ilaahay xaggaasuu uu xoog gelinayaa. Wuxuu yihi, tanna dhegayso, waa xikmad xaqiiqatan cajiib ah: idaa lam yalxad innaasu alfarqa bayna ataajiri almutadayin wataajiri gayra almutadayin famaa faa'idatu tadayuni idan? Hadday dadku kala garan waayaan farqiga u dhexeeya ganacsadaha wadaadka ah ama ganacsatada wadaadda ah tusaale ahaan iyo ganacsadaha aan wadaadka ahayn ama ganacsatada aan wadaadda ahayn, farqiga u dhaxeeya hadday dadku kala garan waayaan, tadayunku muxuu micnoo samaynayaa? Marka maantana u fiirso, dadka ugu badan ee wax dhaca waa dad muuqaal diineed xaqiiqatan yani, xaqiiqatan yani. Lidalika waxaan arkay bar dhexaala nin baa wuxuu igu yidhi inaan maanta aan shirka la noqdo, wax la wadaago qolooyinkan xarakaadka iyo ururada diiniga iyo wadaadada iyo qof bulshada caadiga ah, waxaan ka jeclaa buri qofka bulshada caadiga ah. Maxaa jira? Qofka ganacsadaha ah, ama ha noqdo rag ama dumare, ee mutadayinka ah ee odhanaya waxaan ahay mutadayin, Oo muuqaal diineed uu ka muuqdo, haddii ganacsigiisa iyo su dadka ula dhaqmayo ay ka duwanaan weydo qofkaa kale, idan wax micnaha ay ku fadhida male. Ta kale waa maxay? Wuxuu uhi: waidaa lam talxad الزawjatu alfarqa bayna الزawji almutadayin والزوج غayr almutadayin famaa qiimatu hada atadayuni walcaksu bilcagsi. Haddii qofka dumarka ah ay ninkeeda isqabaan, ninka ay isqabaan tusaale ahaan ee odhanaya ka soo qaad mutadayin baanahay, ama nin kale oo aan mutadayin ahayn oo mar kale soo guursatay, yani hadday farqiga u dhexeeya kala garan weydo oo isku mid noqdaan, ama laga yaabo marar fara badan ka aan mutadayinka ahayn muuqaal diineed aan ka muuqaninba uu ka fiicnaado, idan maxay marka tadayunka iyo muuqaalkan diineed micnihiisu muxuu samaynaya? Sidoo kale waa la mid qofka dumarka ah ee muuqaal diineed uu ka muuqdo ee mutadayinada tusaale ahaan, iyo qofka dumarka ee marka la arko muuqaal diineed uusan ka muuqanin, haddii akhlaaqiyaadkooda iyo habdhaqankooda ay farqiga udhexeeya la kala garan waayo, muxuu tadayunku samaynaya? Ujeeddada dhan marka waa maxay? Ujeeddada idil waxa weeye muuqaalku qiimo kuma fadhiya, waa habdhaqanka. Waidaa lam yalxad alabawaani alfarqa bayna biri alwaalidi almutadayin wagayr almutadayin falimaada hada tadayunu idan? Haddii waalidku kala garan waayaan ilmahooda wadaadka ah ama wadaadda ah baarinimadiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan iyo sidaa, iyo ilmahooda aan wadaadka ahayn habdhaqankiisa hadday kala garan waayaan, haddee muuqaalka tadayunka iyo madaahirtu maxay micnaha ku fadhidaa? Bal marar fara badan waxaan ognahay oo tajribaduna tustay, wiilka sheeganaya inuu wadaad yahay waxaa waalidkii uga baarinimo fara badan wiilka aan wadaadka ahayn. Waa xaqiiqa, tajribo fara badan. Yani gabadha mararka qaarkood muuqaalkeedu ay wadaadda tahay waxaa uga baarinimo fara badan waalidkeed middaa muuqaalkeeda aysan wadaadda ahayn. Idan maxaa khaldamay marka? Maxaa khaldamay? Waxaa khaldamay oon rabnaa inaan dib u saxno asalafiyatu takhtazilu addiina fii dawaahirihi. Salafiyadu shaqada ugu badan ay moodeysa in la qabto waa muuqaalka, waa madharka. Inuu qof gabadhu xijaaban tahay, waa inay indho shareeran tahay, waa inuu ninku khamiis qabo, waa inuu muxuu ahaa koofiyad qabo, waa inuu garka gaabiyo, waa inuu maxaa uu gadh weyn leeyahay, waa inuu marada gaabiyo. Intaasoo dhan waa madaahir wey. Wax qiimo ah kuma fadhido hadday akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga iyo habdhaqankaaga iyo mucaamaladaadu ay fiicnaan weydo. Wax qiimaha kuma fadhido intaasoo dhan haddii qalbigaagu uu ka buuxi waayo ikhlaas, nadaafad iyo safaa, qalbi nadiifa oon xiqdi iyo xasad iyo cadaawad uu ka buuxi waayo, madaahirtan waxba ma tarayso. Sidaa darteed waxyaabaha inaan saxna aan u baahannahay waxa weeye inaan dib ugu noqono caqliga qur-aanka Ilaahi subxana wa tacala. Waa maxay? Waalqur'aanu fii jawharihi, ay jawhari iddiin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu xoog gelinayaa jawharta iyo dhuuxa diinta ayuu qur-aanka Ilaahay uu juhdi gelin, uu xoog gelinaya. Taasuu Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Nin baa wuxuu ihi, intuu la yaabay dadkan ayaa wuxuu ihi, Abujahal iyo Abubakar labaduba cabaayad iyo khamiis bay qabeen buu ihi, laakiin waxaa kala duway habdhaqan iyo mucaamalo iyo akhlaaq iyo diin baa kala duday. Xaqiiqadu waa sidaa. Marka waxaan rabnaa marka u fiirso, madharku micno kuma fadhiyo hadduuna qiyam xambaarsanayn, hadduuna wanaag xambaarsanayn, hadduuna wax fiican xambaarsanayn. Saa darteed waxaan doonayaa walaalahayow inaan risaalada Ilaahay oo qur-aankaa dib ugu noqono. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagay sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.